Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa shan AI coins, kuwaas oo waqti xaadirkan aad maalgashan kartaan ilaa iyo muddo 2 bil, ilaa iyo 3 bil, ilaa iyo 6 bilna aad faa'iido badan ka samayn kartaan. Waqti xaadirkan waxaa lagu jiraa waqtiga ugu fiicnaa ee aad maalgashan lahayd suuqan cryptocurrency si aad faa'iido uga samayso. Haddaba ma rabtaa inaad faa'iido samayso suuqan? Ila dhamayso muuqaalkan. Waxaan kula wadaagi doonaa shan AI coin, kuwaas oo aan soo falaqeeyey, isla markaana aan kugula talinayo inaad waqti xaadirkan aad maalgashato. Adiguna waxaa laga rabaa inaad samayso baaritaankaaga, aadan taladii toos u qaadan. Soo dhawow. Haddii aad rabto inaad suuqa barato oo dhinaca adiga aad isku filnaato aad rabto, booqo linkiga qaybta hoose ee descriptionka aad soo dhigi doono. Raac website-ka, halkaas ayaad ka baran doontaa suuqa cryptocurrency bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkeena ayaan toos u geli doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa shanta AI coins ee aad maal gashan karto, faa'iido badan aad ka qabsan karto haddii aad lacag haysato. Waqti xaadirkan AI-ga ugu weyn aan kula wadaagayo waxaa waaye, ayna tahay inaad waqti xaadirkan maal gashato, meel hoosena joogo, waa coinka la yidhahdo Render. Render waa mid kamid ah AI-yada ugu waaweyn cryptocurrency. Waxaan dhihi karaa waa kan ugu weyn waqti xaadirkan. Waxaan si toos ah kuu gey doonaa chartiga Render, waxaana ku tusi doonaa Render meesha uu joogo runtii iyo fursadda aad waqti xaadirkan aad Render ka heli karto si aad faa'iido uga samayso. Dad badan suuq waxay gataan xilli aysan ahayn in suuqa la gato, balse xilliga saxda ah ayaan hadda kula wadaagaya. Render waxaa aragtaa ilaa iyo laga soo bilaabo bishii December inuu soo daatay, ilaa iyo halkan inuu soo daato ayaad aragtaa. Adiga marka intaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad sugto. Waqti xaadirkan waxaa lagu jiraa waqtigii Render aad ka faa'iidaysan lahayd, waana mid kan, waana kan. Waxaan dhihi karaa coinska aan hadda kula wadaagayo coinka ugu riskiga yar waa Render. Okay, Render marka haddii aad maanta iibsato, wuxuu marayaa maanta wuxuu marayaa $3.02 ayuu marayaa. Haddii aad maanta iibsato marka Render, ilaa inta hay kartaa? Render waxaa hay kartaa ilaa iyo meesha uu kasoo daatay oo ahayd ilaa iyo $10 ayaad Render haysan kartaa. Sidoo kalena ilaa iyo halkan ayaad haysan kartaa. Soo marka target plan lahaw markaad suuqa maal gashanayso, plan la'aan suuqa maal gashan. Render target one waxaa haysan kartaa ilaa iyo lacagtaada ay ka laba jibaarmayso, oo ah 93% ayaad haysan kartaa. Haddii marka aad waqti dheer sugaysana, Render waxaa haysan kartaa ilaa 6 bilood 222. Tan ayaana kugula talinaa ilaa halkan keliya inaa hayso ilaa $5.03, kadibna Render aad ka sell garayso. Waa iga haysaa kaas Render. Baaritaan kuu gaara samey. Okay, coinka labaad aan iskula tegayna isla markaana aan kugula talina waxaa waaye waa AI 16 Z waaye. Coinkan la yirahdo, dhammaan coinaka aan kula wadaagayo waa AI. Waxay maraysaa maanta 0.14 senti ayay maraysaa. Okay, AI 16 marka waxaa waaye coinanka aan aad ugu trade gareyno, waa aniga tiimkaygu, sababtaa waa coin yacni dhaqaaq fiican sameynayo oo ROI fiican ku siinayo. Okay, haddii aan isla fiirino ayadana meesha ay joogto, waxaa aragtaa dailyga in weeklyga inaan chart fiican aan ka haysan. Soo marka aan daily u daadega, dailyga meesha joogto aan tuso. Render waxay aad AI 16 aan dhaho aad ay usoo daadata runtii bilihii ugu dambeeyay, taasoo ah fursadda maalgashadayaasha. Waxaa aragtaa Render inay timaado meeshan ah lowgan halkan oo noqonaysa order block. Marka la joogo weeklyga ay Render AI 16 ay timaado, ayadana ilaa iyo halkee ayaad haysan kartaa AI 16? Target one-kaaga ha ahaado liquiditygan. Soo liquidityada liskama indhatiro, suuqa markasta wuu ka falceliyaa, ugu yaraan pullback ayuu kasoo sameeyaa. Soo marka ilaa 68% waa enough. Haddii aad suuqan intaas ka badan ka raadinayso, bil ama 2 bil ama 3 bil, waxay u muuqataa inaadan business ku jirin ee aad khamaartamayso. Waxaan ku dhihi lahaa marka lacagtaada laba jibaarkeed 2 bil iyo 3 bil iyo caadi hadaa ku hesho lacagtaada, micnaha haddii 50% hataa kuu fuusho waa caadi, waxaan business. Haddii aad rabto inaad faa'iido badan sameyso, lacagta capitalkaaga badi ee ha badin faa'iidada aad raadinayso. Waa tan aan kugula talinayo aan suuqa ka bartay. AI saddexaad aan kula wadaaga waxaa waaye AIXBT coinka la yiraahdo. Maanta wuxuu maraa 0.12 ayuu maraa. Maalin waa dhihi doontaa waxaan ku ogaa soo halkan maraayo. Okay, marka ayadana aan ku tuso AIXBT chartigeeda tooska ah si aan maaragtay iskula falanqeyno. Dad badan ma yaqaanaan wax technical analysis laho. Hadda waxa aan ku sheegayo ma ahan technical analysis keliya. Aniga hadda suuqa waa soo fiiriyey, waa soo falanqeeyey, balse adiga waxaan kuu sheegaya meesha aad ka geli lahayd iyo meeshii aad uga bixi lahayd. Just hadda AI 16 marka haddaan fiirino oo daily time frame-kan jooga, horta waxaan inay sii daatan macquul ma tahay? Yes, way sii daadan kartaa. AI XBT ilaa halkan ayay tegi kartaa. Yes, way tegi kartaa, laakiinse yani adiga waxaa laga rabaa intaas inaad hay karto oo DCA ku samayn karto. Targetkaaga waxa kuu noqonaya target one-kaaga ha noqdo AI 16 areadan ama liquidity ha ahaato target one-kaaga. Okay, so marka adna baaritaankaaga ku darso. Warkayga sida aan kugu sheegay ha u qaadan, baaritaan samee. Ilaa halkaas ayaa haysan kartaa oo 50% inaad faa'iideyso. Waxaan hubaa AI 16 ama aaminsan AIXBT aan aaminsanahay in muddo 2 bil ka yar ay halkaas ku tegi karto. Waa iga haysaa AIXBT ayadana. Okay, coinka saddexaad, coinka afraad aan kula wadaaga waxaa waaye Graphian coinkan la yiraahdo, oo maanta qiimihiisa oo maraya 0.0413 ayuu maraya. Okay.
Chartigiisa aan kutusa isna meesha uu joogo. Mar kasta coinanka aan kugula talinayo aniga waa coinan joogo discount ama coinan joogo meel aad u hooseyso. Ma kugula talinayo coinan joogo meel aad u sareyso oo premium joogo. Waxaa la taa Graafian meesha uu joogo. Haddii aad fiiriso meesha uu ka imaado, fiiri, even xataa weekly time frame haddaa isla tagno oo kale, Graafian waxaa arki karnaa inuu joogo meel aad iyo aad muhiim ah waqti xaadirkan. Qofkii markaasi yani rabo inuu maal gashto uuna fursad fiican ku haysto. Waxaa aragtaa coinka meesha uu kasoo daato. Bal eeg, haddii aan kugu tuso premium iyo discount ahaan haddaan kugu tuso, fiiri, waxaa aragtaa inuu xataa discount xataa uu sii dhaafay oo yani discount wuxuu joogaa, discount meesha ugu hooseysa ayuu joogaa. Okay, Graafian marka ilaa intay haysan kartaa, ilaa intay ka faa'iidi kartaa? Graafian faa'iido badan ka samayn kartaa run ahaantii ilaa iyo liquidity markii la joogo weekly. Graafian waa ku kalsoonaa inuu ilaa halkaas imaan karo oo ah areadan. At least adiga 100% ka raadso halkan, xataa caadi ha u gaarin. So marka adeeg ku jirtaa plankaaga aduu ku jiraa, laakiin anigu waxaan kula wadaagaa coinanka. Okay, coinka ugu dambeeya aan kula wadaagaa waxaa waa Swarms. Coinka aan yidhahdo Swarms wuxuu maraa 0.19 ayuu maraya. Okay, Swarms asna waa kutusayaa chartigiisa. Dad badan suuqa si indhalaanay u galaan, coin iska analyse gareeyaan, balse coinanka analyse garanayso waa inaad dhinac kasta ka analyse garaysaa, oodan yacni aadan fiirin dhinaca fundamentalka keliya ama sidoo kale dhinaca technicalka keliya waa inaadan fiirin. Swarms waxaan u malayn inuu meesha ay ku jirin. Okay, asna waxaa aragtaa Swarms inuu hadda joogo meeshii ugu hooseysa ee uu tegi lahaa. Micnaha suuqa meeshaana laga soo gataa haddii aad wax fahmayso. Haddii aad wax fahmayna, suuqa waxaa ka gadanaysaa meel premium, kadibna discount ku sell garaynayso. Sidaas lama rabo. Suuqa plan ku gal. Hadda waxaan kuu sheegayo inta sideeda u tagto yani haska gadgadan, waa inaad plan leedahay. Haddii aad noqon sida trading plan loo yeeshana, waa inaad la soo xiriirtaa isla markiiba, waa kuu dejinaya plankaaga saxda ah. Swarms waxaa aragtaa inuu tegay meel aad u hooseyso runtii. Asigana halkan ayuu kasoo daatay. Waa marka la joogo dailyga, laakiin weeklyga meel sare ayuu kasoo daatay. Xagee marka Swarms target kartaa? Horta waxaa aaminsanahay inuu soo daadan doono, balse meelahan oo kale markuu imaado ka gado. Ilaa iyo halkaana target garee. Kow, targetkaaga koowaad, labaadna ilaa halkaas target gareyso. Okay, ilaa 100% horta ka badan qofna kulama taliyo inuu raadiyo. Halkaas ka badan ha raadin. Target onekaagana waa inuu ahaadaa halkaas oo ah 64%. Marka sidaas ayaan kugula talin lahaa oo aan kula wadaagay fursadahan. Marka haddii aad rabto inaad suuqa faa'iido ka samayso, ka faa'iideyso. Haddii aad u baahantay in lagaala taliyo oo la talin dheeraada u baahataana, la soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.